Sannaddii 1970-kii, dabayaaqadii qarnigii 20aad, adduunku wuxuu ku jiray xilli ay sir, khiyaano iyo cabsi isdhex galaan. Magaalooyin u muuqda kuwa deggan ayaa hoosta ku qarinaya dagaal qarsoon oo maskaxe, halka xog sira oo la helo ay ka qiimo badnayd hubka iyo ciidanka. Go'aano lagu gaaro qolal mugdi ah ayaa bedeli karayay masiirka quruumo dhan. Hal qalad oo yarna wuxuu dhalin karay burbur aan la sixi karin. Waa sheeko ka warramaysa sir si xeelad leh loo qaray, kalsooni la khiyaamay iyo run soo daahday xilli dunidu ay qarka u saarneyd musiibo weyn. Waa muuqaal aan uga warrami doono qisada Richard Sorge. Haddaba, sida ballanku ahaa, isgarta oo xaqa muuqaalka iyo taageeradiina ha laydinka dareemo. Markana ku soo dhowaada muuqaalka oo dhammaystira. Richard Sorge wuxuu sannaddii 1895-kii ku dhashay magaalada Baku oo markaa ka tirsanayd boqortooyadii Ruushka ee saliidda hodanka ku ahayd. Aabihii waxa uu ahaa injineer Jarmal ah, halka hooyadii ay ahayd Ruush. Inkastoo uu ku dhashay jawi isku dhafan, haddana isbeddelkiisii dhabta ahaa ee fikir ahaan iyo siyaasad ahaan ma iman ilaa uu galay godadkii dhiigga uu ku daatay ee dagaalkii koowaad ee adduunka. Fikradihiisa kacdoon ee shuucigu ma ahayn kuwa uu si keliisa u qaatay, balse waxay ahaayeen dhaxal qoys, maadaama adeerkii weyn uu horay u ahaa xoghayihii gaarka ahaa ee Karl Marx. Mid ka mid a buugaagtii ugu horreysay ee Richard yaraantiisii uu akhriyo wuxuu ahaa nuqul ka mid ah Das Kapital oo hadiyad ahaan uu uga helay qaraabadiisa. Bishii Agosto 1914-kii, Richard Sorge oo 18 sana jir ah oo ay ka buuxday xamaasad wadaniyeed wuxuu iska dhaafay imtixaankii ugu dambeeyey ee dugsiga sare si uu ugu biiro ciidanka boqortooyada Jarmalka. Maskaxdiisa waxaa ka buuxay sawirro sharaf, halyeynimo iyo jacaylka dagaalka ee suugaanta Jarmalka ka buuxday, balse wixii uu la kulma ayaa noqday goobihii xasuuqa. Deegaanka la yidhaahdo Dismay ee ku yaala dalka Belgium ayuu ku arkay ardaydii la socotay oo si arax dar ah loo laayay. Isaga laftiisa saddex jeer ayaa la dhaaway. Dhaawiciisii ugu dambeeyena waxa uu ahaa mid lugaha ka haleelay, islamarkaana ka jaray saddex farood. Taasi waxay soo afjartay mustaqbalkiisii military, waxayna ku reebtay naafo joogto ah. Sanadkii 1916-kii waxaa loo diray isbitaal ku yaala Königsberg si loogu daweeyo, halkaa oo sidoo kale ku dhammaystay waxbarashadiisii. Dhakhtarkii daryeelayay wuxuu ahaa shuuci adag, wuxuuna bukaanadiisa u dhiibi jiray buugaagta Karl Marx iyo Frederick Engels oo ahaa falsafiyiin iyo qoraayaal Jarmal ah. Halkaa ayuu si dhaba uga dhashay isbeddelkii Richard. Wuxuu fahmay in dagaalku uusan ahayn difaac waddan ama sharaf qaran, balse uu ahaa damac hanti wadaag, tartan dhaqaale iyo burburinta nolosha shaqaalaha si ay uga faa'iidaystaan dabaqadda maalqabeenka. Markan ayuu go'aansaday in isbeddel siyaasadeed oo xoogga uu yahay xalka keliya, wuxuuna si buuxda u qaatay shuuciyadda. Richard Sorge wuxuu ku noolaa xilli ay qarsoodigu fududay kacdoonkii Jarmalka ee 1918-kii. Richard wuxuu kula kulmay magaalada Kiel isaga oo qaybinaya waraaqo wacyigelin ah, islamarkaana badmaaxiinta u jeedinaya muxaadarooyin ku saabsan Marxism iyo shirar qarsoodi ah. Wuxuu qorshaynayay inuu ku biiro kacdoonkii la odhanayay Spartacus ee ka socday Berlin, balse waxa uu yimid wakhti yar kadib markii uu fashilmay, hogaamiyaashiina la dilay. Markaa kadib Richard si kumeel gaar ah ayuu ugu laabtay Hamburg, halkaa uu ku qaatay shahaado sare oo cilmiga siyaasadda ah sanadkii 1919-kii. Si kastaba ha ahaatee, waa uu diiday nolol aqooneed oo deggan. Wuxuu u guuray Raac, wuxuuna ka shaqeeyey macdan qodista dhuxusha. Waxa uu ka qayb qaatay abaabulkii ciidanka Raah intii lagu guda jiray iskudaygii lagu afgembinayey midigta xagjirka ah. Markii la soo gaara 1924-kii, kartidiisa ayaa soo jiidatay mas-uuliyiin shuuci ah oo suufiyad ah, kuwa oo booqanayay Frankfurt. Waxay u baahnaayeen howlwadeenno caqli badan laakiin aan naxariis lahayn. Sidaa darteed Richard waxaa loo diray Moscow si uu ula shaqeeyo Comintern oo ah waaxda sirdoonka shuuciga caalamiga ah. Arrinta la yaab kale waxay ahayd in inkastoo hooyadii ay Ruush ahayd, haddana uusan weligii baran luqadda Ruushka. Sidaa darteed markii la qoray wuxuu ku qasbaraaday in luqadda uu ka bilaabay eber. Bishii Oktoobar 1924-kii ayuu Richard u safray Moscow isaga oo ka tegey xaaskiisii Christiana. Bishii Maarso 1925-kii ayuu si rasmi ugu biiray xisbigii shuuciga ahaa ee Suufiyet, wuxuuna noqday sarkaal sirdoon oo si buuxda uga tirsan Moscow. Tababarkiisii hore wuxuu ku qaatay howlgallo sirdoon oo ka kala dhacayay Skandinaviya iyo Ingiriiska. Dabayaaqadii 1927-kii waxaa loo diray dekadaha qabow ee Denmark, Sweden iyo Norway si uu kormeero xisbiyada shuuciga ah una abaabulo unugyo warshadeed oo loogu talagalay shaqo joojinno mustaqbalka ah. 2 sano kadib waxaa loo diray London si uu uga warbixiyo dhaqdhaqaaqa shuuciga Ingiriiska, balse sirdoonka Ingiriiska ayaa ka feejignaa intii la filayay, waxaana si deg dega loo aqoonsaday loona soo masaafuriyey 1929-kii. Markii uu ku soo laabtay Jarmalka, wuxuu la kulmay dharbaaxo kale oo weyn, maadaama uu ogaaday in booskii sirdoonka ee Moscow si lama filaana loo joojiyey. Wuxuu ka mid noqday dadkii ugu horreeyey ee ay saamaysay sifayntii siyaasadeed ee uu samaynayey hogaamiye Stalin xilligaa uu si buuxda awoodda ula wareegay. Richard wuxuu muddo bila ku sugnaa Berlin isaga oo xaalad mugdiya ku jira, balse kulan uu la yeeshay madaxa sirdoonka milatariga Suufiyeed ayaa u furay fursad cusub. Markan wuxuu la shaqaynayaa waaxda afraad ee loo yaqaano Red Army. Bishii Oktoobar 1929-kii ayuu mar kale ku noqday Moscow si loo joojiyo hawshan uu qabanayo. Ayaa si rasmiya looga eriyey sirdoonka Sofiyeed, taasoo u muuqatay ceeb dadweyne, balse dhab ahaantii wuxuu si qarsoodiha ugu wareegay sirdoonkii milatariga. Howlgalkiisii weynaa ee ugu horreeyey Wuxuu ka bilaabma Shanghai, magaalo buuqa iyo raaxadu ay isku dhex milan yihiin, halkaa oo meelaha muqaadaraadka lagu cabo ay daris la ahaayeen bangiyo caalami ah, fiisa aan loo baahnayn, qof walbana uu ku noolaa nolol ku meel gaar ah. Magaalada qasan ayaa noqotay goobtii Richard uu si dhab uga bilaabi lahaa cutub cusub oo noloshiisa sirdoon ah. Bishii January 1930-kii, Richard waxauu yimid Shanghai isagoo wata magac sirdoon oo ahaa Ramsi, waxaana loo xil saaray ururinta xog ku saabsan dagaalkii sokeeye ee Shiinaha iyo ballaarinta quwadaha Jabaan. Magaalada ayuu Richard ka bilaabay inuu dhiso farsamooyinka sirdoon ee mustaqbalka qeexi lahaa. Wuxuu bilaabay qorista shabakada diyaar u ahaa inay naftooda halis u geliyaan, xitaa qaar ka midana ay ku dhaceen jacaylka hogaamiyaha shabakadda basaaska. Mid ka mid a dadka waxay ahayd Agnes Smedley, wariye Maraykan ah, dhanka bidix u janjeera, dunidana caan ka ahayd. Waxay ku kulmeen qaybta Faransiiska ee Shanghai. Wax yar kadib imaatinkii, Richard wuxuu isu soo bandhigay isagoo wata magaca Johnson, kuna sheegtay inuu yahay wariye Maraykan ah. Agnes Smedley waxay noqotay gacalisadiisa. Sidoo kale waxay noqotay qofkii ugu muhiimsanaa ee qori jiray xubnaha shabakadda. Iyadoo waddada la marayo ayay Richard bartay Hatsumi Ozaki, wariye Jabaaniis ahaa, islamarkaana shuuci aad u fog ahaa, kaasoo aaminsanaa in Richard uu u shaqaynaya Comintern, oo ah ururkii uu hogaaminayay Midowgii Sofiyeet ee xaruntiisu ay ahayd Moscow. Agnes Smedley ma ahayn haweenayda keliya ee ku dhacday dabinka sirdoonka soo jiidashada badan. Isla sanadka Richard wuxuu la kulmay Ursula Kuczynski, oo sidoo kale loo garanayay Ruth Werner, taasoo mustaqbalka noqotay basaaskii caanka ahaa ee Suufiyeed ee loo garanayay Sonia. Intii Agnes Smedley ay safarka ku jirtay Philippine, Richard iyo Werner waxay bilaabeen xiriir jacayl. Werner waxay Richard u ogolaatay in gurigeeda uu adeegsado hoy ammaan ah oo ay ku kulmaan wakiiladiisa Jabaan. Intii Richard uu dhisanayay shabakadiisa sirdoon, islamarkaana xiriirkiisa jacayl oo ku jiray, xaaladda siyaasadeed ee ku xeeran ayaa aad u sii kac. Sannaddii 1931-kii Jabaan waxay ku duushay Manchuria. Sanadkii xigayna waxay si buuxda ula wareegtay waqooyi bari Shiinaha. Guulaha darteed Jabaan waxay u jeesatay dhanka koonfureed, gaar ahaan Shanghai oo ahayd magaalada ugu weyn Shiinaha, kaalinta dhaqaalena aad muhiim ugu ahayd. 28-kii January sannaddii 1932-kii ciidamada badda ee Jabaan waxay weerar ku qaadeen xaafadaha magaalada ku yaala. Howlgalkii Richard wuxuu isu bedelay aruurin xog dagaal oo toos ah. Aad bay u khatar badnayd in wakiiladiisa Jabaan ay galaan meelaha Shiinuhu ay gacanta ku hayeen. Sidaa darteed Richard ayaa naftiisa u xil saaray in habeennimo uu buureeyo si loo helo warbixinno wax ku ool leh. Dabayaaqadii 1932-kii, inkasta oo xabad joojin la gaaray, Shanghai waxay noqotay meel aad u kulul. Richard wuxuu ballan qaaday in 2 sano uu joogi doono, balse howlgalku waxa uu gaaray 3 sano. Booliiska magaalada Shanghai ayaa bilaabay inay soo dhowaadaan, iyaga oo Richard ku daray liiska basaasiinta Suufiyeed ee la tuunsan yahay. Wuxuu garwaaqsaday in wakhtigii baxsadka la gaaray. Bishii Disembar 1932-kii wuxuu si rasmi xilkii ugu wareejiyey ninkii bedeli lahaa, wuxuuna doon ku raacay jidka Vladivostok si uu ugu laabta Midowgii Suufiyeed. Markii Moscow uu soo gaaray January 1933-kii, waaxda afraad ee sirdoonka milatariga ayaa si geesinimo leh u soo dhoweysay. Wuxuu qabtay waxyaabo kuwii ka horreeyey ay ku guuldarraysteen, isagoo oo dhisay shabakad sirdoon oo shaqaynaysa, sidoo kale sameeyey xiriir raadiyo oo joogto ah, islamarkaana ilaaliyey shaatigii uu gashnaa ee ahaa inuu yahay weriye Jarmal ah. Richard wuxuu markan dib ula midoobay xaaskiisii labaad, Katya Maximova. Waxay wada degeen qol yar oo daba qaybta hoose uga yaala. Muddo kooban waxaa u muuqatay inuu ku laaban karo nolol deggan oo aqooneed, balse xaaladda siyaasadeed ee bariga fog ayaa sii fogaanaysay. Sirdoonkuna kama ogolaan in wakhti dheer uu miis iska fadhiisto oo uu iska raaxaysto. Sannaddii 1933-kii Richard waxaa loo diray hawl cusub oo uu jawaab ugu raadinayo su'aal Moscow ka dhex guuxaysay, taasoo ah: Jabaan ma weerari doontaa Midowga Suufiyeed? Xuduudaha cusub ee Jabaan ay qabsatay waxay si halis ugu soo dhowaadeen dekedda Vladivostok iyo khadka tareenka ee la yidhaahdo Trans Siberian. Richard wuxuu fahmay in haddii uu doonayo inuu badbaado howlgalkan, uu ka fogaado xiriiradiisii shuuciga. Markii Berlin uu yimid bishii Maaj sannaddii 1933-kii, wuxuu si rasmi uga baxay xisbiga shuuciga Jarmalka. Sidoo kale waxa uu jiray xiriirkii saaxiibadiisa bidix. Wuu iska dhigay nin ka niyad jabay Midowgii Suufiyeed. Shaatigaa uu soo gashtay si quman ayuu u shaqeeyey. Wuxuu watay warqad hordhac ah oo ka timid waardiye sumcad lahaa. Wuxuu si buuxda u qanciyey Gestapo, oo ahaa booliiskii sirta ahaa ee dowladdii Naasiga Jarmalka. Taa daraaddeed si deg dega ayaa loogu daray xisbigii Naasiga. Qorshihiisu wuxuu ahaa in Jarmalku uu diro Tokyo isagoo iska dhigaya weriye ku takhasusay arrimaha Aasiya. Xitaa waxa uu jilay beddelka Naasiga si heer sare ah, ilaa Jarmalku ay u soo bandhigeen inuu hogaamiyo laanta Tokyo, balse waa uu diiday maadaama ay ahayd xil muuqda oo la fahmi karaya. Richard wuxuu Tokyo yimid bishii Sebtembar 1933-dii. Magaaladu waxay ahayd mid cadow ku ah ajaanibta, qof walbana si shaki leh ayaa loola dhaqmi jiray. Si kastaba ha ahaatee, Richard wuxuu si dhaqsila u samaystay saaxiibo awood leh. Bishii Oktoobar 1933-kii kulan uu la yeeshay Agit Ott, oo ahaa sarkaal militari oo Jarmal ah kana shaqaynaya Nagoya, ayaa wax walba bedelay. Labadoodu waxay horey uga wada tirsanaayeen hal cutub intii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee adduunka, waxayna isla markiiba wadaageen khamri iyo xusuus dagaal. Intii ay ku jireen wakhtiga cabitaanada iyo sakhraanka, Richard wuxuu si tartiiba u Gudbin jiray xogta uu ka helo wakiiladiisa Jabaan. Egon Otto isna madaxdiisa ayuu u gudbin jiray, isagoo qaabeeyey falanqayn u gaar ah. Madaxdii Baarliin aad bay ula dhaceen, waxaana Otto loo dallacsiiyey inuu noqdo sarkaal sare oo qaabilsan safaaradda Jarmalka ee Tokyo. Egon Otto oo keliya ma ahayn sarkaal Jarmal ah oo Richard uu ku khasbay khamri, balse sidoo kale Admiral Paul Wegener oo ahaa sarkaalka badda ee Jarmalka ee Tokyo wuxuu noqday saaxiib kale oo Richard aad ugu dhow. Wegener wuxuu ka mid ahaa ragga aadka u tirada yar ee la tartami karaya Richard marka ay timaado cabitaanka khamriga, oo si buuxda ayuu ugu kalsoonaa, isaga oo aan marnaba ka shakiyin in wada sheekaysiga khamriga loo diri doono Moscow. Richard intii uu gudaha u sii galayay Jarmalka wuxuu sidoo kale dhisayey shabakad xooggan oo Jabaan ah, halka xarunteedu ay ahayd wakiilkii muddada dheer la shaqaynayey Hatsumi Ozaki, kaasoo Richard uu kala soo wareegay Shanghai una soo raacay Tokyo. Markii la gaaray sanadii 1937-kii, Hatsumi Ozaki waxa uu gaaray guulo la taaban karo oo isaga u gaar ah, isaga oo noqday la taliye ka tirsan koox maskaxeed oo si gaara ula talisa ra'iisul wasaaraha Jabaan, koox si qoto dheer ugu lug lahayd dejinta siyaasadaha ugu xasaasisan ee dalka. Isla shabakadda waxaa ku jira nin la yidhaahdo Maxi Clausen, ninkii ka shaqaynayey isgaarsiinta raadiyaha, kaasoo u adeegsaday ganacsi samaynta naqshadaha injineernimada ah, balse ma ahayn ganacsi dhab ah ee shaati ayuu ahaa. Ganacsiga si lama filaan ayuu u noqday mid faa'iido badan soo xareeyey, ilaa heer uu daboolay kharashaadka guud ee shabakadda sirdoonka. Si qarsoodi ah, Mr Clausen wuxuu fariimo sir u dirayey saldhigyada Suufiyeed isagoo adeegsanaya raadiyo yar oo ku qarsoonaa boorso safar. Hase yeeshee, mar walba waxuu ku khasbanaa inuu beddelo goobta si uu uga baxsado gawaarida booliiska sirdoonka Jabaan ee raad raaca raadiyaha. Ugu dambayn, kooxdii Richard waxay la timid xeelad aad u heer sarraysa. Waxay dooni yar oo shiraaca u adeegsadeen saldhig raadiyo oo guurguura. Mr Clausen wuxuu fariimaha ka diri jiray badda, kadibna isla markiiba waa uu ka guuri jiray, taasoo midaan macquul ahayn ka dhigtay in la ogaado goobta uu ku sugan yahay. Sidoo kale, shabakaddaa sirdoon waxaa ka mid ahaa Franko Vaculík, weriye u dhashay Yugoslafiya, kaasoo ahaa sawirqaade islamarkaana dukumiintiyada u bedeli jiray microfilm. Waxaa kaloo jiray nin la yidhaahdo Yakuto Miyagi, farshaxaniiste u dhashay Okinawa. Wuxuu ahaa ninka qaabilsan guud ahaan howlgalka goobta. Wuxuu aruurin jiray xog military, wuxuu turjumi jiray dukumiintiyada Jabaan, mararka qaarkoodna wuxuu u safri jiray aagag military si uu ula socdo dhaqdhaqaaqa ciidamada. Ragga ka tirsan shabakaddan waxay ku kulmi jireen maqaayado, baarar, ugu dambayntiina guriga Richard oo ku yaalla xaafadda Azabu. Xilligan ayay ahayd markii Richard uu si buuxda sumcaddiisa ugu xardhay inuu aad muhiim u yahay, haddiiba uusan ahayn basaaskii ugu waxtarka badnaa shabakaddii uu hogaaminayay. Dabayaaqadii 1936-kii, dhexgalkii qotada dheeraa ee uu ku sameeyey safaaradda Jarmalka ayaa ugu dambayn dhalay mirihii ugu weynaa. Wuxuu ogaaday heshiis military oo sir ah oo u dhexeeyey Jarmalka Naaziga ah iyo boqortooyada Jabaan. Waa heshiis loo bixiya Batka, kaasoo loogu talagalay ka hortagga shuuciyadda. Heshiiskan heerka sirtiisu waxay gaarsiisnayd in xitaa safiirka Jarmalka ee Tokyo uusan ka warqabin, laakiin Richard waxaa u suura gashay in sawirro uu ka soo qaado dhammaan dukumentiyada, kadibna Moscow uu u diro, gaar ahaan qodob sir ah oo si cad u muujinayay in labadaa quwadood ay qorshaynayeen in Midowga Suufiyeed ay ku qabtaan weerar laba jihood ah haddii dagaal uu dhaco. Shaqada uu Richard ka dhigayay mid si fiican ugu muuqata indhaha madaxda Baarliin awgeed, sarkaalkii uu la shaqaynayay ayaa loo dalacsiiyey safiirka Jarmalka ee Jabaan sannaddii 1938-dii. Richard wuxuu noqday mid si buuxda ugu dhex milmay safaaradda, ilaa heer uu yeeshay xafiis u gaar ah iyo buugaagtii sirta ee koodhkii fariimaha Baarliin loo diri jiray. Subax kasta qiyaastii 7da marka ay gaarto ay wada quraacan jireen. Richard wuxuu u soo bandhigi jiray wararkii habeenkii, halkaa dhinaca kale lagu wadaagi jiray fariimaha sirta ah ee Baarliin ka yimid. Richard waxa uu gaaray heer uu xiriir la yeesho xaaskii safiirka, iyadoo arrintaasi aysan burburin saaxiibtinimadooda. Inkastoo uu muuqday mid guulaha dushooda taagan, haddana mar kale hoostiisa ayay ka qaraxday. Tanina waxay ku beegnayd xilligii nadiifinta uu samaynayey hogaamiyihii Suufiyeed Mr Stalin, taasoo si baan u taabatay sirdoonkii Suufiyeed. Bishii Nofembar sannaddii 1936-kii waxaa soo baxay amar deg deg ah oo Richard loogu yeero Moscow. Shaki weyn ayaa galay, wuxuuna garwaaqsaday in haddii uu ku laabto ay suurtagal tahay in la dilo ama la xidho. Sidaa darteed amarkii waa uu diiday, isagoo oo ku dooday in xiriiradiisa Tokyo ay aad muhiim u yihiin. Go'aankaasi wuxuu noqday mid badbaadiyey noloshiisa, maxaa yeelay kuwii laabtay badankoodu waxay ku dambeeyeen musiibadii uu ka baqayay. Si kastaba ha ahaatee, Moscow waxay ku calaamadaysay nin diiday inuu dib u soo noqdo. Kalsoonidii lagu qabayna waa yaraatay. Markii la gaaro sannaddii 1938-kii, culayska 5 sanno oo nolol laba wajiile ah ayaa bilaabatay inay soo muuqato. Richard wuxuu si xad dhaaf u cabi jiray khamriga, xiriiro badanna wuxuu la yeesha haween kala duwan, wuxuuna mootadiisa u kaxayn jiray si naftiisa halis gelinaysa. Wuxuu ogaaday in noloshiisa basaasku aysan ahayn mid qurux badan, balse ay tahay mid daal badan, kelinimo leh, kuna reebta rafaad nafsaani ah. Dhammaan haweenkii uu la kulmay, mid ayaa si gaar uga soo dhex muuqatay. Hanako Miyaki oo ka shaqayn jirtay baar ku yaala degmada Ginza ayuu la kulmay maalintii uu 40 sana jirsaday. Xagga luqadda oo aysan isku fahmi karin darteed, waxay isku fahmeen tilmaamo. Muddo ayay wada noolaayeen. Miyakina waxay u noqotay meel uu ka helo.
Deganaansho iyo nasasho. Si kastaba ha ahaatee, Jabaan weli waxay ku jirta sirdoon, waxaana mar walba lala socday waryaha Jarmalka ah. Cid kale kama hadlayo ee waa Richard oo loo haysta inuu yahay wariye Jarmal ah. Tan iyo 1934-kii hay-adaha Jabaan waxay bilaabeen inay qabtaan fariimo raadiyo oo sir ah. Inkastoo aysan fahmin waxa ku qoran, haddana waxay si cad u ogaayeen in basaas uu ku dhex jiro, raadintiisuna ay socoto. Habeen habeenada ka mid ah oo ahayd bishii May 1938-kii, Richard wuxuu si khatara ugu dhowaaday inuu isfashiliyo sababo la xiriira taxadar la'aantiisa. Kadib habeen aad u dheeraa oo khamri cabitaan uu ku qaatay baarka Renol, ayuu mootadiisii ku soo dhaqaaqay, weliba xawaaro aad u sarreeya. Maadaama uu isxakamayn waayey, wuxuu ku dhacay gidaar dhagax ah oo u dhow safaaradda Maraykanka. Markii uu soo miirsadayna isbitaal ayuu jiifay. Wixii ugu horreeyey ee maskaxdiisa ku soo dhacay ma ahayn dhaawacyadiisa culus, balse waa waxyaabihii jeebkiisa ku jiray oo ahaa warbixinno sirdoon oo Zaki uu u soo diray oo aan weli loo habayn Moscow, iyo lacag dollar Maraykan ah oo aan sinaba loo sharixi karin. Cabsi xoogan ayaa ku dhacday, balse cabsidii waa ay ka degtay markii kalkaaliye caafimaad ay u sheegtay in saaxiibkiisii shaqada uu alaabtii ka arooriyey. Qofka cid kale ma ahan ee waa Mr Clausen, howlwadankii raadiyaha, ninkii Richard badbaadiye habeenka. Isaguna wuxuu bilaabay inuu wiiqmo. Moscow ayaa Mr Clausen dib ugu yeertay sannaddii 1935-kii kadib markii uu si daacada ugu adeegay shabakadda Shanghai, balse abaalmarintiisu waxay noqotay masaafurin iyo shaqo dayactir cagafyo ah oo ka dhacda Jamhuuriyadda Jarmalka. Ugu dambayn wuxuu mar kale ku soo laabtay sirdoonka, wuxuuna ku biiray Richard oo Tokyo ku sugnaa. Si kastaba ha ahaatee, tiirarkii fikirkiisa ku taagna ayaa markaan ka yara dilaacay. Markii la soo gaaray 1940-kii, ganacsigiisii daabacaadda ayaa ka dhigay nin maalqabeen ah. Hase yeeshee, marka faa'iidadu ay korodhay, rumaysadkii la rumaysnaa ganacsigiisa iyo qaabkii loo aaminsanaa ayaa markaan si tartiib tartiiba u soo yaraanaysay. Richard ma ahayn maamulo fudud, waayo xitaa Mr Clauser markii wadna xanuun uu ku dhacay bishii May 1940-kii ayaa Richard ku qasbay inuu sii wado dirista fariimaha, weliba isaga oo sariirta jiifa. Richard naftiisa ayuu si xad dhaaf u kharash garayn jiray, balse wax yar ayuu u soo reebi jiray howlwadeenkiisa raadiyaha. Richard, maadaama uu ku mashquulsanaa howlgalladiisa gudaha ah, ma dareemin nacaybka sii xoogaysanaya ee kaga imanaya howlwadeenkiisa Mr Clauser. Dhacdooyin kale oo dheeraadana waa ay soo jiitamayeen. Sanadkii 1940-kii Jarmalku waxay bilaabeen inay ka shakiyaan Richard. Walter Schellenberg oo ka socday xafiiska amniga riijiga Jarmalka ayaa loo soo xil saaray baaritaanka xiriirada Richard ee shuuciga ah. Ninkii Tokyo loo soo diray si uu u wareysta Richard bishii Abriil 1941-kii wuxuu ahaa Cornel Yusuf Meisinger oo caan ku ahaa arxandarradiisii Warsaw. Isaga oo ah taliyaha booliiska amniga Warsaw, Meisinger wuxuu oggolaaday xasuuqyo ka dhan ah aqoon-yahano, culimo iyo macallimiin reer Boolan ah, falalka oo xitaa madaxdiisa SS-ka ay ka argagaxeen. Si kastaba ha ahaatee, Richard wuxuu ku dhaqaaqay wax had iyo jeerba uu samayn jiray, taasoo ah inuu saaxiib la noqdo halista. Labadoodii waxay bilaabeen inay khamri cabbaan. Inkastoo uu ahaa nin halis badan, haddana Meisinger wuxuu noqday qof si fudud loo maamuli karo. Intii ay ku guda jireen khamri cabista ayuu Richard u sheegay xog ku saabsan howlgallada Gestapo ee bariga fog. Markii Berlin uu ku noqdayna, Meisinger wuxuu taliyihiisa u sheegay in Richard uu yahay nin siyaasiya oo lagu kalsoonaan karo. Baaritaankiina waa la xiray. Richardna mar kale ayuu ka baxsaday halistii. Bishii May 1941-kii, Lieutenant Colonel Erwin Schulz oo ahaa farriin wada Jarmal ah kana mid ahaa saaxiibadiisa ayaa Tokyo yimid isagoo wata war naxdin leh. Wuxuu Richard u sheegay in Hitler uu qorshaynayo inuu ku duulo Midowga Suufiyeed bartamaha bisha Juun, weliba inta u dhexaysa 170 ilaa 190 cutub oo ciidan ah ay ku aruursan yihiin xadka bari, lana qorshaynayo weerar weyn oo ku wajahan Moscow, Leningrad iyo Kiev. Richard wuxuu si deg dega u qora fariin oo u dira Moscow, isagoo digniin ka bixinaya in dagaalka Jarmalka iyo Ruushka la filayo qiyaastii 15-ka Juun. Jawaabtii hogaamiye Stalin waxay noqotay mid gebi ahaanba diidma ah, isagoo Richard ku tilmaamay nin Jabaan ku samaystay ganacsiyo yaryar iyo goobo madadaalo ah, islamarkaana ka shaki qaba daacadnimadiisa, kadib markii uu diiday in Moscow uu ku soo noqdo 1936-kii. Sidoo kale, hogaamiyihii Midowga Suufiyeed Mr Stalin ma rumaysnayn in Jarmalku awood uu leeyahay in laba jiha dagaal uu ka furo. Sidaa darteed, digniinaha Richard uu u soo diray wuxuu arkayey inay yihiin marar habaabin ka timid Ingiriiska. Guuldaradan sirdoon waxaa sii xoojiyey cabsidii hogaamiyuhu uu abuurtay. Philip Golikov oo ahaa madaxa sirdoonka milatariga Suufiyeed wuxuu si ulakaca u sifayn jiray warbixinada si uu naftiisa u badbaadiyo, isaga oo ka saari jiray wax kasta oo ka hor imanaya fikirka hogaamiye Stalin. Sidaa darteed, digniinihii Richard waxay ku dhex lumeen nidaam loogu talagalay in hogaamiyaha loo sheego keliya waxa uu doonayay inuu maqlo. Markii uu gartay in digniinta la iska indhatirayo, Richard wuxuu qaaday tallaabo khatar ah. Wuxuu mid ka mid a wakiiladiisa ku amray in warka lagu sii daayo wargeyska New York Herald Tribune. Rajadiisu waxay ahayd in aragtida saxaafadda reer galbeedku ay ku qasbi doonto hogaamiyaha inuu ficil qaado. 31-kii May 1941-kii, ciwaanka wargeyska waxaa ku qornayd in Tokyo ay filayso in Hitler uu u dhaqaaqa Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, waxba ma dhicin. Markii duulaanku uu bilowday 22-kii Juun 1941-kii, Midowgii Suufiyeed wuxuu galay xaalad uusan u diyaarsanayn waa musiibo ah. Richard aad ayuu u carooday markii uu maqlay wararka duulaanka.
Xaaladiisii nafsiyadeed ee horey u jilicsanayd ayaa markan ka sii dartay, wuxuuna bilaabay inuu si cad u muujiyo care iyo muran xitaa goobaha dadweynaha. Balse midda uusan garanayn waxay ahayd in halista ugu weyn ee ku soo fool leh ay kaga imanayso gudaha shabakadiisa, waayo Mr. Clausen ayaa gebi ahaan ka quusta maamulihiisa. Wuxuu aad u necbaa saacad kasta oo shaqo looga dira raadiyaha, isagoo oo sababta uu shaqaynayaba uu arkayay mid dhimatay. Sidaa darteed markii ugu horreysay ayuu bilaabay inuu u janjeero dhanka cadowga. Mr. Clausen wuxuu bilaabay inuu si qarsoodiya u wiiqo shabakadda basaasnimada ee uu ka tirsanaa. Sanadkii 1941-kii wax ka yar 10% ayuu diray fariimihii Richard uu siiyey, kuwo kalena waa uu burburiyey. Weliba wuxuu maalmo dib u dhigay digniintii Operation Barbarossa. Markii uu dirayna waa uu gaabiyey, isagoo oo tirtiray faahfaahinta amarka dagaalka Jarmalka. Xogtii Moscow u gaartay waxay noqotay bar ka mida wixii Richard uu soo arooriyey. Weliba waxay timid goor dambe, iyadoo aan dhammaystirnayn oo ay ka maqan tahay faahfaahintii qiimaha lahayd. Tani waxay la taliyayaashii hogaamiye Stalin siisay marmarsiyo ay isaga indhatiraan basaaska Tokyo. Richardna arrintan marnaba ma oga. Isagoo ka caraysan aamusnaanta Moscow, wuxuu ka fikiray inuu baxsado oo uu u cararo Shanghai, balse go'aankiisa shuucinimo ayaa u ogolaan waayey. Hal su'aal oo keliya ayaa u hadhay oo jawaabteeda uu doonayay, taas oo ah in Jabaan ay ku biiri doonto weerarka Jarmalka iyo in kale. Dabayaaqadii xagaagii 1941-kii, Midowgii Suufiyeed wuxuu ku sigtay burbur buuxa kadib weerarkii xoogga badnaa ee Jarmalka. Ciidamadii Wehrmacht ayaa jabiyey difaacyadii Suufiyeed, iyagoo hareereeyey dhammaan ciidamadii, islamarkaana si xowlii ugu sii durkaya Moscow. Hogaamiye Stalin wuxuu wajahay go'aan aad u halis ah. Bariga Fog wuxuu ku heestay cutubyo ciidan oo heer sare ah oo ka socday Siberia, kuwaasoo loo diyaariyey inay ka hortagaan weerar kasta oo Jabaan ka yimaada. Kuwani waxay ka mid ahaayeen ciidamada ugu tayada sarreeya ciidanka loo yaqaano Red Army. Si fiican ayay u hubaysnaayeen, dagaal adagna waa ay u tababarnaayeen. Haddii ciidamada galbeedka loo raro Moscow, waa la badbaadin karay, balse haddii Jabaan ay weerar ku soo qaado intii ay halkaa ku maqan yihiin, Sofiyeetku wuxuu geli lahaa dagaal laba jiho oo uusan marnaba ku guulaysan karin. Sidaa darteed wax walba markan waxay ku xidhan yihiin hal su'aal oo keliya oo ah: Jabaan maxay samayn doontaa? Tani waxay ahayd daqiiqadii Richard uu diyaar garoobayey tan iyo 1933-kii, isagoo ka faa'iidaysanaya gelitaanka Ozaki ee golaha wasiirada Jabaan iyo shirkadda tareenada Koonfur Manjuuri, warbixinada Miyagi ee dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo falanqayn qoto dheer oo ku saabsan xaaladda istaraatiijiyadeed ee Jabaan. Richard wuxuu isu geeyey jawaabtii uu doonayay. Miyagi wuxuu soo sheegay in askarta Jabaan la siinayey dharka kulaylaha oo ku habboon cimilo kulul halkii la siin lahaa jaakadaha qabowga, taasoo muujinaysay in jihadoodu ay tahay koonfur ee aysan ahayn Siberia. Ozakina wuxuu xaqiijiyey in kaydka shidaalka Jabaan uu halis ku jiray, iyagoo haystay shidaal 2 sana ka yar maraakiibtooda dagaalka ku filan. Cunaqabatayntii shidaalka ee Maraykanku saaray Jabaan waxay abuurtay qalalaase jiritaan, taasoo ku qasabtay inay eegaan ceelasha shidaalka ee Dutch East Indies. Jabaan si fudud uma haysan awood ay ku gasho dagaalqaboobaha Siberia. Shirkii sare ee Imperial Conference ee 2dii Julaay ayaa go'aamiyey in Jabaan ay u jeesato koonfur, iyagoo la dagaalamaya Maraykanka iyo Britain, halkii ay waqooyi ku wajihi lahaayeen Midowga Suufiyeed. Gunaanadkanna waxaa sii xoojiyey ilo kale oo ay ku jireen Admiral Jarmal oo lagu magacaabo Von Kicka, kaasoo ahaa wakiilka ciidamada badda Jarmalka ee Tokyo. Danaha uu matalayay waxay la jaanqaadeen istaraatiijiyadda ciidamada badda Jabaan ee ku wajahnayd Singapore iyo Dutch East Indies oo hodan ku ahaa shidaalka. Iyadoo la marayo kulamadii khamri cabista, Richard wuxuu halkaa ka ogaaday in saraakiisha badda Jabaan ay doonayeen shidaal, aysan doonaynin dhul baraf ah. Markii xogtan uu ka xaqiijiyey ilo kala madax bannaan, Richard wuxuu si buuxda uga jawaabay su'aashii muddada dheer uu raadinayay. 20kii Agosto, Richard wuxuu Moscow u diray warbixin caddaynaysa in hoggaanka sare ee Jabaan uu go'aansaday inuusan sanadkaa dagaal la gelin Midowga Suufiyeed. 14kii Sebtembar waxa uu diray xaqiijin kale oo odhanaysa in Suufiyeedku uu si buuxda uga badbaaday weerar dhankaa bari ee Jabaan uga yimaada. Richard, inkasta oo howlwadeenkiisii Mr. Clausen uu mar kale dib u dhigay fariintii dirista isagoo toddobaadyo kal u hayay, haddana ugu dambayn waxay gaarta Moscow wakhtigii ku habboonaa. Marka ayay noqotay goortii Stalin ugu dambayn uu rumaysta hadalka Richard. Cutubadii Siberia ayaa bilaabay inay u dhaqaaqaan galbeedka. Ciidamo cusub, taangiyo iyo diyaarado ayaa ku soo qulqulay difaaca Moscow markii Wehrmacht uu ku soo qaaday weerarkoodii ugu dambeeyey. Dabayaaqadii Nofembar 1941-kii lama kulmin ciidamo haraa daalan ah sida ay filayeen, balse waxay la kulmeen cutubyo heer sare ah oo dhowaan ka yimid bariga fog. Weerarkii rogaal celiska ahaa ee Suufiyeed ee Desembar 1941-kii oo noqday guuldarro weyn tii ugu horreysay ee Jarmalka dagaalka ka qabsata waxaa suurtageliyey cutubyada Siberia. Sidaa darteed Moscow waa la badbaadiyey. Badbaadiyahooduna waxa uu ahaa Richard, ninkii khamriga badnaa ee khatarta jeclaa ee hogaamiyuhu uu quursaday, balse bixiyey xogtii go'aamisay jihada dagaalkii labaad ee adduunka. Si kastaba ha ahaatee, Richard Marnaba ma ogaanin saamaynta dhabta ah ee shaqadiisa. Markii dayrtii 1941-kii la gaaray, Richard wuxuu dareemay in howshiisii Tokyo uu soo dhammaystay, wuxuuna diyaariyey qoraal uu ku codsanayo in dib loogu yeero ama Jarmalka loo diro, balse farriintaasi maba la diray. Sababta dhabta ah ee burburka shabakadda weli waa mid muran ku jirta. Qaar waxay sheegaan in xogtu ay ka timid Tomo Katabayashi oo ahayd tolmayaqaan mar Miyagi guri California uga kiraysay, taasoo intii la wareysanaya booliiska Tokyo u sheegtay in Miyagi uu shuuci noqon karo. Qaar kale waxay ku doodeen in xogtu ay ka timid Ritsu Ito, hogaamiye ka tirsanaa garab adag oo xisbiga shuuciga Jabaan ah, kaasoo jirdil kadib bixiyey tiro magacyo ah oo ay ku jireen Ozaki iyo Miyagi. Booliiska Jabaan ayaa markaa bilaabay baaritaan ballaaran oo ay ku sameeyeen in ka badan 100 magac. Ugu dambayn, raadraacan wuxuu ku dhammaaday weriye Jarmala oo lagu magacaabo Richard Soga. Markan waa la isa soo galay. 10-kii Oktoobar 1941-kii, booliisku waxay soo xireen Miyagi iyaga oo dukumentiya caddayna ka helay qolkiisa. Miyagi wuxuu isku dayay inuu isdilo isaga oo ka booday daaqadda dabaqa labaad, balse baarihii booliiska ayaa si lama filaan uga daba booday. Labadoodu waxay ku duldhaceen geed yar oo waa ay badbaadeen. Waxaa la sheegay in Miyagi uu aad ula yaabay sida baaruhu uu naftiisa u halligay, taasoo ku dhalisay inuu ka qoomameeyo fikirkiisii isdiridda ee fashilmay, islamarkaana uu go'aansaday inuu qirto dembigiisa. 15-kii Oktoobar ee isla sanadka, Hatsumi Ozaki ayaa la soo xiray. Arrintan oo gelgeshay dowladda Jabaan, maadaama la ogaaday in la taliyihii ugu dhowaa ra'iisul wasaaruhu uu ahaa basaas u shaqeeya Midowgii Suufiyeed. 19-kii Oktoobar 1941-kii, booliiska sirdoonka Jabaan ee Tokyo ayaa u yimid hogaamiyihii shabakadda basaaska. Habeenka Richard waxa uu helay warqad digniin ah oo u sheegaysa inuu baxsado. Dareen kasta oo uu ku kasbaday 20 sanno oo basaasnimo ah wuxuu ku amrayay inuu cararo, balse waa uu hakaday. Sababtuna waxay ahayd haweeney qurux badan oo Jabaaniis ah oo ku sugaysay sariirta. Inkastoo khatartu ay aad u weyneed, Richard ma awoodin inuu baxo isagoo aan haweenaydan la wadaagin habeenkiisii ugu dambeeyey. Intii uu ku soo socday gurigeeda, qalad kale ayaa dhacay oo ah halkii uu gubi lahaa warqadihii digniinta, waa uu jeexjeexay, kadibna dhulka ayuu ku tuuray. Wakiilo ka tirsanaa sirdoonka Jabaan oo daba socday ayaa soo qaaday jajabkii warqaddii oo isu geeyey, waxayna heleen caddayn aan muran ku jirin oo dembigiisa ah. Saacado kadib, booliisku waxay qabteen Richard. Sida uu sheegay Ernest Fogman, waxaa lagu qabtay isagoo weli ku jira waqti xamaasad leh oo uu la qaadanayo qofkii uu jeclaa. Si kastaba ha ahaatee, wararka taa ka macquulsan ayaa ah in waa berigii 19-kii Oktoobar Tokyo ay weerartay gurigiisa oo ku yaalay xaafadda Azabu. Waxaa la sheegay in askarta uu ku qaabilay dhar hurdo, si adaablana uu u casuumay, isagoo weli sii waday matalaadiisii, xitaa iyada oo markan halistii ay soo hareeraysa. Ugu dambaynna waxaa la soo qabtay 35 xubnood oo ka tirsanaa shabakadiisa. Bilowgay, Richard wuxuu isku dayey inuu ka baxsado isagoo ku adkaysanaya inuu yahay Naazi daacad ah, hase yeeshee caddayntu aad ayay u badnayd. Booliisku waxay idaacaddii raadiyaha ka heleen guriga Mr Clausen oo ahaa howlwadeenkiisii. Sidoo kale waxay haysteen qoraalle ka yimid hoosjoogayaashiisa. Jabaan waxay fariimaha raadiyaha laga diray ay ku daba jirtay tan iyo 1934-kii, balse xilligaa wixii ka horreeyey sirtaas sooma bandhigi karin. Mr Clausen ayaa isna isla maalintaa la soo xiray, wuxuuna si deg dega u bixiyey furihii sirta oo ahaa nuqul ka mid ah buugga tirakoobka Jarmalka ee 1933-kii. Taa kadib, sirdoonkii Jabaan waxaa u suura galay inay furaan sannado badan oo farriimo ah, taasoo muujisay baaxadda ay leedahay sirta uu xaday Mr Richard. 6 maalmood oo su'aalo adag iyo jirdil ahaa kadib, iyadoo shabakadii si buuxda u burburtay, Richard waa uu niyad jabay, wuxuuna qirtay inuu yahay basaas u shaqeeya Midowga Suufiyeed, isagoo weli isku dayaya inuu ilaaliyo haweenkii noloshiisa ku jiray, gaar ahaan Hanako Miyake oo ahayd haweenay baar ka shaqaysa una heelanayd xitaa markii ay ogaatay xaqiiqada shaqadiisa. Safiirkii Jarmalka Awgan oo ahaa qof aan waxba ka ogeyn wuxuu markii hore diiday inuu rumaysto eedeymaha, isagoo uu arkayey jahwareer basaasnimo iyo dulmi loo geysanayo Jarmal daacad ah. Balse booqasho xabsiga ka dhacday ayaa wax walba beddeshay. Richard wuxuu soo muuqday isagoo gacanta ka xiray, madaxiisana dambiil lagu daboolay sida caadada xabsiyada Jabaan u ahayd. Marka ayuu ku yidhi: "Mudana safir, tani waa sagootintaydii ugu dambaysay." Daqiiqadda ayaa runta u iftiintay. Ninkii 8 sano uu ku kalsoonaa, la taliyihii uu ku tiirsanaa, xitaa ninkii xiriir qarsoon la lahaa xaaskiisa isagoo indhaha ka qarsanaya, wuxuu ahaa basaas Suufiyeta. Arrintaasi waxay burburisay xirfaddii Awgan, waxaana dib loogu yeero Baarliin, halkaa oo si sharaf dhaca shaqada looga eriyey. Jawaabta Jarmalku waxay noqotay caro, halka jawaabtii Suufiyeedku ay noqotay aamusnaan. Xaruntii Moscow oo muddo dheer ka shakasanayd Richard sabab la xiriirta diidmadiisii inuu soo laabto intii lagu guda jira sifayntii Mr Stanley, si dhab ah ayaa hadda loo ogaaday xaqiiqada. Richard wuxuu rumaysnaa in Moscow ay diyaarin doonto iswadaarsi maxaabiis. Riyadaasi gebi ahaan ma noqon mid macquul ah. 1943-kii dowladda Jabaan waxay si rasmi u soo jeedisay heshiis iswadaarsi ah, iyaga oo bixinaya Richard si loogu soo bedelo basaasiin Jabaan ah oo Suufiyeedku haysteen. Nasiib darro, hogaamiye Stalin uma muuqan mid daraynaya inuu soo celiyo qof markhaati u noqon kara indhala'aantiisii musiibada lahayd ee 1941-kii, ninkii uga digay islamarkaana u xaqiijiyey Barbarossa oo ahayd cabsidii ay ka qabeen in Jabaan ay weerar ku soo qaadi doonto iyo in kale. Hadda Hogaamiyuhu wuxuu door biday in gebi ahaanba halkiisa uu isaga dhinto. Taa waxaa ka sii daran, Moscow waxay ugu dambayn si buuxda u inkirtay in gebi ahaanba xiriir ay la lahayd Richard. Diidmada waxay noqotay xukunkiisii ugu dambeeyey. Xitaa xaaskiisii Ruushka ahayd, Katya Maximova, kama badbaadin dhibaatadan. 1942kii NKVD ayaa soo xirtay, oo micnaheedu yahay wasaaraddii arrimaha gudaha ee Midowgii Suufiyeed, iyada oo lagu eedeeyo falal dembiyeed, waxaana loo masaafuriyey Siberia, halka oo ay 1943kii ugu geeriyootay cudur iyo dayac. 29kii Sebtembar 1943kii Richard iyo Ozaki waxaa lagu xukumay dil. Richard wuxuu wajahay xukunka isaga oo deggan oo aan muujin wax cabsi ah. Fulintiisa waxaa loo asteeyey 7dii Nofembar 1944kii, taariikh si ula kac ah loo doortay oo ku beegnayd sanad guuradii kacaankii Bolshevik. Marka Richard waxa uu soo maray in ka badan 3 sanno oo waraysiyo joogto ah iyo jirdil isugu jira. Ugu dambayn maalintii xukunka ayaa la soo gaaray, goobtuna waa xabsiga Sugamo ee Tokyo. 7dii Nofembar 1944kii Hatsumi Ozaki ayaa la daldalay. Marka hore wuxuu xaaskiisa u qoray warqad murugo leh iyo gabay uu geerida kaga macsalaamaynayo. Richard Soga ayaa wax yar kadib loo kaxeeyey meeshii daldalka. Wuxuu u mahad celiyey shaqaalihii xabsiga. Ereyadiisii ugu dambeeyey ee uu ku sheegay af Jabaanis waxay ahaayeen salaan uu dirayey mabda'a noloshiisii qaangaarnimada oo dhan uu u huray, mabda'a oo ah ciidankii la odhanayay Red Army, xisbiga shuuciga caalamiga ah iyo xisbigii shuuciga Suufiyeed. Xitaa isaga oo geeri wajahaya, islamarkaana ay ka tageen dadkii wax walba uu u halligay, haddana Richard waxa uu sii ahaa nin weli si dhaba u aaminsan fikirkiisii. Meydkiisa waxaa lagu aasay xabaalwadareed ku yaala xabaalaha lagu magacaabo Sozai. Si ka duwan Richard iyo Ozaki, Mr Clausen laguma xukumin dil, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in oo taa waa uu ka badbaaday, waxaana xabsiga ka sii daayey ciidamada Maraykanka 1945kii. Muddo 20 sanno ah Midowgii Suufiyeed wuxuu Richard ka tirtiray taariikhda. Ninkii bixiyey sirdoonkii gacan ka geystay badbaadinta Moscow si rasmi ah ayaa markan loo tirtiray. Inkasta oo markii hore shaqadiisa iyo gebi ahaan xiriirkiisaba ay inkireen, haddana goor dambe oo xeray fandhaal kala dhaceen oo ninkii la toogtay ayay ku soo laabteen oo ay dib u sharfeen, taasoo ay ka mid tahay sida in waddooyin iyo meelo waaweyn loogu magac daray. Balse aqoonsiga, sharafta iyo soo dhoweynta waxa ay timid wakhti aan habboonayn. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeenna maanta. Haddaba waxyaabihii ku soo jiitay ama aad la yaabtay ee muuqaalkan aad ku aragtay, nagula wadaag qaybta faallada. Dhammaan kommentiyada waan akhrin doonaa haddii Allah uu qadaro. Hana ilaawin in muuqaalka aad fogaysaan. Waa saaxiibkiin Dudayo idin leh amaana Allah.